Waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa waxaa la marayaa marxalad taariikhiya, taariikhdu isqoraysa. Waan uga mahad celinaynaa shacabkii Soomaaliyeed ciddii gacanna siisay, inta kalena waa ka rajaynaynaa. Annagu ma difaacayna keliya SSC Khaatumo, waxaan sidoo kale difaacaynaa karaamada iyo shacabka Soomaaliyeed iyo midnimadiisa. Waxaan idinku boorinaynaa inaad garab istaagga dadkani xaqa idinku leeyihiin aad kala qaybqaataan, idinkoo ka difaacaya ama kala qayb qaadanaya difaaca duulimaadka iyo dulmiga lagu hayo.
Eber miya, eber miya Ubixii aan beerne ilaashanayne, eber miya, eber miya, eber miya? 18 milyan aan sheeganaynay, eber miya? 9 bilood kadib maanta ma waxaad soo istaagteen, walaalayaalo, waajibaad baa niga saaran Soomaalinimo inaad nagu caawisaan? Ya hadda marka waxaa rabtay madaxweynaha inuu wasiirka gaashaandhigga waco. Haa, waa inaad kasoo bixisaa ciidamada iyo macawisleyda furinta. Haa, iskugu gey Gaalkacyo. Gaalkacyo baan ka baxaynaa, waxa waaye Gooja Cadda baan soo xoreynaynaa. Maya, Shabaab waxa waaye duul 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 noogu daran baa jooga. Ha, Gooja Cadda waa inay Isaaq gacantiisa ay ka baxdaa. Ha, Isaaq muwaadiniin Soomaaliyeed inuu guumeysto sanadka 2023-da waxa waaye nama qabato, nama qabato. Awooddeena dhankaabaa iskugu geynaa. Ciidanka xitaa caawa Ceelbuur qaban raba, soo celiya, soo celiya. Ha, Habargidir iyo Abgaal iyo Xawaadle iyo Gaaljecel iyo kulli iskugu geeya Gaalkacyo. Ha, gawaarida iyo ciidamada dowladda ilaa helikobtarada lagu duqeyn lahaa meesha iskugu geeya. Ha, Puntland baan dhex maraynaa. Ha, 2 beri nagu qaadayso. Guul Soomaaliya, walaalaheen baan soo xoreynaynaa. Madaxweynaha inuu sidaa u hadlo baa sugaysaan, sooma? Ya aqli Daarood waa kaa. Maalin walba dadka ugu cabashada badan idinka waa, dadka la kari la'yahay oo baqbaqda badan oo faanka badan oo kibirka badan idinka waa, dadka dagaal walbay kusoo jabaan haddana ooya idinka waay. Ma fahmaysaan? War Daaroodow, imisaan lahaa dagaalkan ka hara. Aqli Daarood waa kaas. Soomaalinimada lagu sheegayo waxay u arkaan iyaga inay danahooda ku fulistaan. Soomaalinimada lagu sheegayo waa inay iyagu tooda loogu qabto, waa in dhaqaalo lagu siiyaa, waa in dhul loogu xoreeyaa, waa in lala gardaroodaa. Soomaalinima taas bay u yaqaanaan. War shalay dagaalkan Gooja Cadda markaad bilaaweyseen, anaga dagaal Shabaab baan bilaaweynay, qabanqaabaan ku jirna, Soomaali oo dhan aan wacnay, AMISOM aan u tagnay, xitaa waa wacanay. Waxaan u tagnay beesha caalamka, waxaan dhahnay ciidamada Africa oo dhan, walaalayaalow kaalaya, bal howlgalkaa nala qabta, howlgalkan nala qabta. Ciidan Africa oo yimid ma lahan. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, Maraykana bakhtiyar noo soo dhiibay, Turki sidoo kale drones ay nagu caawisay, laakiin ciidamada meesha gale Hawiyay ahaayeen. Ciidamada intaasoo kun oo kilomitar oo dhulaa xoreeyey sanad gudihiis Hawiyay ahaayeen. Hawiye caawa Ceelbuur buu kor fadhiyaa. Ceelbuur markuu xoreeyo kadib wuxuu aadi doonaa Baydhabo. Koonfur Galbeed markuu xoreeyo o dhan wuxuu tegi doonaa Jubbaland. Dhulkaasoo dhan markuu xoreeyo ayuu maaragtay dalalka kale la xifaaltami karaa. Hawiye howl badan baa u taalla, dhaqaalana caalamka kama helayo. Cid maanta dhaqaalo ugu deeqday Hawiye ma jirto. Qurba joogta yaraa lacag iska soo aruurisay, hooyooyinkii dalka joogay ayaa dahabkooda gaday oo ciidankii raashiin xitaa yar u gadaayo. Ciidamo macawisley baa jooga iyo kuwa dowladda oo maanta aan mishaar fiican aan ku shaqaynayn. Dhiigooda iyo dhaawacoodana maalin walba waxaa waaye wuu batay. Hadafkoodana waxaa waaye inay dhulkooda xoreeyaan. Cadowga maanta laga xoreynaayo dhulkaasi waa Khawaarij, waa dadka dadka isku qarxiya, waa dadka dadka baadda ka qaada, waa dadka dadka dila oo bireeya, waa dad fikrad kala wato. Dad maamul raba ma aha, dad dowladnimo raba maaha. Waa dadkii nalaynayay 15 sano hadda lasoo dhaafay. Jaanis kale inaan siina ma rabno. Daaroodu, 15 sanaad nagu fiirsanayseen, hal maalin xitaa xabad ambalaasaa nooma soo dirin.
Ma dhihin xitaa walaalaheen ambalaaskan xitaa ku howlgalaan, maadan dhihin. One day markuu howlgalkan bilaabanayay, hal ciidan oo Puntland ka socda ma imaan. Waagaas Soomaalinimo ma jiran miya? Anaga Soomaalinimo ma nihin miya? Soomaali ma nihin miya? Macnaa Hawiye Soomaali maahan miya? Calankaa ma aaminsana miya Hawiye? Maxaad ciidan ugu soo diri weyseen? Maxaad hubkaanaad Gooja Cadda ugu daadiseen aada ugu keeni weyseenood wax kala xoreyn weyseen dhulka? Waqti yaray nagu qaadan lahayd haddaa idinka aad dagaalka soo geli laheedeen, waa aaminsana. Balse danihiina gaarkaa nii muuqday. Dhul ay Soomaali haysato, ay Soomaali leedahay, ayaad waxaad isku dayeysiin inaad dhul ood idinka maamushaan aad ka dhigtaan, Soomaalida kalena aada riixdaan. Dhulka Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka haystane waad ogoshihiin inaad xildhibaano iyo wasiiro iyo sanatooro iyo aad ka qaadataan, soo maa? Isaaqu dad shisheeye ma aha, dadaad Soomaalinimada ka xigtana ma aha, dadaad furaha Soomaalinimada aad awood ugu sheegan kartana ma aha, dadaad ka dal jeceshahay iyo Soomaalinimo jeceshahana ma aha. Waa dad taariikhda ku suntan, waa dad Soomaalinimo markay tagtana kaaga horeeya, waa dad markay tagta dhiig iyo maaragtay hiilana kaaga horeeya, waa dad usoo dagaalamay calankan buluugga ah. Calankan meesha ugu horreysay laga taagay Somaliland bay ahayd. Waxay dhaheen walaalaheen ayaan sugaynaa, ay dhaheen, walaalahoodeena qaaraanka ku darsadeen. Dhulkoodii iyagoo awooda inay dal gaara ka dhigtaan ayay dhaheen walaalaheen baan ku darsanaynaa. Maxaad ugu abaalguddeen? Inaad duqaysaan. Dowladda Siyaad Barre markay Somaliland ay ku duuleysay, duqeynaysay, maysan la dagaalamaynin Etoobiya meesha joogo, maysan la dagaalamaynin Yahuud meesha joogto, balse waxay duqeynaysay hooyooyin masaakiina, waa biramageedo, caruur iyo waayeelo, community dhan baa xasuuq lagu sameeyey. Maxay ahayd? Dad qori wata ma ahayn, dad masaakiina oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayuu duqeeyey. Qaladkaasna waa waxaa waaye inta badan waxaa waaye inaad ka leexleexataan baa jeceshihiin. Qaladkaasu inaad ka leexleexataan baa jeceshihiin. Aniga maanta dowladdan hoos tago, hadday inay orodo gurigayga duqayso ee aniga Ilaahayba ima tusiiya dadkayga aan arko inay baaba-een, dowladdaas dadaal badan baan ku bixinaa sidaan ula dagaali lahaa. Marka Soomaalinimada dadka ka saaray Isaaqu waa Daarood. Maanta dadka daba socdo oo raba inay la dagaalaan iyagoo u jeeda Kenya iyo Etoobiya waa Daarood. Marka maxaan beenta iskugu sheegaynaa? Yaa Isaaq waa laga adkaan waaye. War ceebay nagu taa maanta anagoo qarana inaan baxno. Fiiri, Daaroodoo dhanaa tegay Gooja Caddoo 1 kilomitir oo xorreyn la-ah. Haddaan meeshii o dhan iskugu tagna maanta, caalamkiiaba na soo weeraraya. Soomaaliya waaba jilcantaa leeyahabe, ma caalamkaa nagu dir rabtaan? Marka danihiina markaad rabtaan in dadka ku fulisataan, Soomaalinimo iyo calanka kuwaasha. Anaga waajibaad naga saaran dhankiina ma laha. Haddii waajibaad laysku darsanaayo, walaala, dhiiggeenaba ma hal meel ku daadan lahaa. Balse aniga Shabaabka markuu i haystana korkaasaa iga fiirsanaysa, markaan la dagaalayana shib baad iga tiri. Mucaawino yar xitaa ima soo dhiibin. War kimisti xitaa maalin dhawata aad karanayseen ima soo dhiibin. Markaasaad rabtaa miya aniga Soomaalinimo iyo waxyaabaha noocaasa inaa igu wacdiso? Bahashu waa isku fahanay. Midda kale aan kusoo xasuusiye.